Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan halkaa ka jeediyo oo ku saabsan kalfadhigii afaraad iyo kalfadhiga shanaad, waxyaabahaan higsanayno iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha inoo qabsoomi doona haddii Ilaah yidhaahda. Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay. Ilaahay mahaddiisa, kalfadhigaasu afaraad wuxuu inoogu dhammaaday si muxuu ahaay nabadgelyo ah, si muxuu ahaay isku duubnaan ah, si sharaf ah, si muxuu ahaay mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Runtii ay xildhibaanadu guteen waajibaadkooda. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waajibaadkooda waxaa ka mid ah saddex qodob.
Baarlamaanku waa sharci dejiye. Baarlamaanka codkoodan meesha ku nimid, diyaar waxaan u nahay in lala xisaabtamo wixii qalad oo jira in la saxan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya xaqiiqdii baarlamaanka dadaalkiisa iyo sharciyadii xukuumaddu ay soo gudbisay ee ay baasiyeen. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan kelimad u diro dhammaan dadka Hirshabeelle. Colaadaha soo noqnoqday, meelo fara badan ka soo noqnoqday, la isku soo aadiyey, la naqshadeeyey, aad moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in deb looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga oo qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Meesha ay hadda wax noo maraayaan, dadaalka ay wax noo maraayaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka idhaahdo. Laakiin amnigu, mashaariicda, horumarka, dakhliga, wax walba amniga ku xiran yihiin. Annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka, dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas, Concept of Operations for Hirshabeelle, ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya muxuu ahay saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa. Haddii laga qayb qaadan waayo, waa fursaddii ugu horraysay. Hirshabeellena fursaday u tahay. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta, runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo, biidni illaahi tacaala, waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad.